Waa subax Khamiis ah, fahantay, oo ku kooban tahay bisha oo sanadka cusub 2026-da.
Anaa sanadka cusub adigoo la gaarin 2026-da ah, waxay taagan tahay 2026-da la joogaa. Ka sheekee.
Yaab anaga aragnay wallaahi.
Saacadda nin inaagna ma aha, maxay isku sheegi rabaan talo?
انظر من أتى هنا. يا إلهي، إنه
Waa dad go-aan soo qaatay. Waa waxay leeyihiin annaga macawiisaa sheegaysaa
Waan ku saaray, ku saaray boogay.
Qofsaan oo kale ah oo murugeysan ama aadan kugu qanacsaneyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkiina Deeqliiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan asxaabta mar muuqaalka noola galaysa, noo sheegalaysa, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale.
Yaab waa jiraa, qosolna waa.
Muuqaalkeena sida waad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 174aad. Haddaan nala socotay waa ku mahadsan tahay, laakiin haddaan nala cusub tahay, muuqaal yaab iyo qosol ka hadalnaa, dib u daawo, adaa soo yaabi doono. Okay, muuqaalkeena ugu horeeyay ayaan gudaha u gali doonaa. Marka ha iloobin canshuurta meeshaan. Canshuurta meeshaan wax kale ma aha, in aad muuqaalka aada like gareyso, aad share gareyso oo keliya waa, wax kale lagaama rabo. Aan lacag isaga kuma dhahay. Marka intaas la sameey si muuqaaladeena ay meel dheer u gaaraan. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay asal daawan doona.
Asalaamu calaykum Soomaali, Soomaali Maxamed, idinka dhan waa niyu salaamay. Waa subax Khamiis ah, fahantay, oo ku kooban tahay bisha oo sanadka cusub 2026-da. Ani wiil
Sheekeeye, ka sheekeeye bilbili xaaladiisa, ka sheekeeye. Waa maalin dhaweeda muuqaal ka sameeyey balwada bilbiliga, dhibaatada ay leedahay, inay balaayo tahay waa sheegay. Maantana waa ujeedaan gabadhan se macnaha oo bilbiliga soo u galay. Macnaha sanadka cusub adigoo la gaarin 2026-da ah, waxay taagan tahay 2026-da la joogaa. Ka sheekee.
Yaab anaga aragnay wallaahi.
Wiilkaas jecel aa jeclahana waa wiil Saadaam la dhahayo, adduunka u jeclahay, waana ka kaftamin, jeceelaa u qabaa. Hal heesna waa u qaadi rabaa. Heesna ma qaadan karaa?
Waa fasaxanta walaal, heestaada waa qaadan kartaa, aniga mabna weydiinaysaaba.
Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siilaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kaagana waa la bixi laa.
Yacni wadnaha waa ku bixin lahaa, kaagana ma kugu reebi waa la bixin lahaa, asaa kasoo bixin lahaa macnaha.
Weligaa waxaas ma aragta?
Macnaha dhowr jeer waa ku celceliyey. Inta muuqaalka hore u share garaysay ama like garaysay waa ku mahadsantihiin, waayo meeshani waa meel xitaa balwada bilbiliga ah oo yani dadkooda inta la keenayo meeshaan maxkamad gooni waa Ilaahay amarkiis. Marka gabadhan reerkeeda u share gareeya, weli waa dhowdahay. Annaga qofka intuusan fogaanin waan kasoo qaban karnaa, laakiin mar hadduu u fogaado wax aan kasoo qaban karnaa yaraatee malaha. Ka sheekeey, waa kana.
Ani asi aa jeclahay loof fiyooraha ubaxa naagta ubaxa oo soo saartay, ani waa fahantay.
Hadda gabadhan waxaa laga yaabaa in reerkeeda ay aaminsan yihiin, xitaa lacagta biilka ay faraha ku haysaa laga yaabaa, laakiin xaaladeeda ay la soconin. Marka nagu caawiya si ay familkooda oo macnaa muuqaalkan ugu gaaro, u share gareeya walaala, luuqi iyo daaqada iyo meel aa ugu gelin kartin ugu geliya, waayo annaga mar walba waxaa la tacaalinaa waxyaabaha aan inaba caadi ahayn. Waxaan oo kale lama fiirsan karo, waa gabadha walaasheena oo kale ah. Marka maalinta waraa sanadka iyadoo la gaarina dhowsa, sanadka waa la gaar 2026, way soo dhaweysay, macnaha 2026-da way soo dhaweysay, sanadka iyadoo la gaarina soo dhaweynaysaa. Marka dhibaatada ay leedahay bilbiliga waa ayadoo gabar ah, waraa nimankii xakameen la naag ka war.
Kaalay saan.
Bal u share gareeya familkeeda inay arkaana laga yaaba. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Waan ku siiyey, ku siiyey nabtee hasaqiirin, waan ku saaray, ku saaray boogayla saaray.
Macnaha xariifkan aa ujeedaan oo garanka isku reebay waa nin macnaha gabadhaasi kolley sida muuqata oo aroosay, guri soo gashtay, laakiin wejigeeda sidaad ka arkaysaan gabadha ma qanacsanadee. Gabadha qanacsan waa la yaqaanaa, laakiin wuxuu leeyahay qaabka ku qanci leedaa sameynaa, macnaa ma kagaaraysaan.
Waan ku siiyey, ku siiyey nabtee hasaqiirin, waan ku saaray, ku Saaray boogayla.
Si kastoo iskugu dayaya inuu ka qasosiiyo ama mataqaanaa murugtan iyo balaayada haysata oo ka saaro, laakiin way suurtagal la'dahay. Sababtan wax kale ma ayadaa qanacsanayn, xariifkan ku qanacsanay, macnaa way maqan tahay. Teeda kale marka walaalayaalow, qof saan oo kale ah oo murugeysan ama adina kugu qanacsaneyn, gurigeeda hooyadeeda ha kasoo wadina. Ayadoo faraxsanaa la rabaa inaad kasoo wadatid, ayadoo ku jecel la rabaa inaad kasoo wadatid. Marka laakiin inaad dharka iska siibto, garan aad isku soo reebtid, wax ay soo kordhinaysaa beeraatee malaha.
Ya.
Iyo aamin walaalo, marka iska celi gabadhan, please.
Sababtiisa aa ku soomay surbaxa.
Wallaahi billahi, arooska qaarkood iyo gabdhaha yaa la nacsiinin arooska. Arooska waa lagu nagaadaa, waa lagu faraxsanaadaa, waa la jeclaadaa. Aroosku waa khayrkiisoo wataa. Marka laakiin saan oo kale gabdhaha hadday arkaan way cabsanayaan, waxay leeyihiin gabadha murugta saaran kuley adigna way ku sugaysaa camal. Marka Xaliimooyin saas waxa uma jiraane, gabadhan ayadaan mataqaanaa qanacsanayn ama ninka aysan rabin. Marka caadi iska dhiga, xaaladaha dejiyo.
Yaab.
Walla adduunkan waxaa la arkeynin mala. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saa ka doonaa.
انظر من أتى هنا. يا إلهي، إنه أبا خليفة. مرحبا شفيق.
Bes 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 bes, reactionka waa joojinaynaa. Kuwaana macawiis ku imaana isma dhehaynin. Gymka go-aanay qaateen, macawiisay ku imaadeen. Anaa waxay leeyihin anaga haddaa macawiis ku imaano, sharci ma jiraa oo macawiista diida? Waa may, anaga waa naga gar leeyihin. Macnaha waxay taagan yihiin sharci gymka macnaha sheegayo maanta qofka gym aadaya inuu macawiis ku aadin horta ma ku jiraa ama sharcigaas oo idin qoraya? Waa may. Tan kale macnaha anaga lacagteena baxsanooyna taagan yihiin, macawiisaa sheegay, garna xataa waa ku imaanayna. Marka kuwan wallaahi ma aqaan wax ka qaldan.
انظر من أتى هنا. يا إلهي، إنه أبا خليفة. مرحبا شفيق.
Gymka macawiisa lagu aadayo, adigana waxaa laga yaabaa inaa isdhibto oo mataqaanaa buuma iyo jaakad iyo finaanad iyo boorso iyo balaayo iyo kaba inaa qaadata laga yaabaa. Waryaa meeshaan waxay dhaheen aniga muhiimad inaan gymkan inaan dhigano waa lacagteena aan dhiibno, jirkana aan dhisno. Intaas wixii ka badan anaga ma sameyn karna dheheen. Macawiistaana dee waxaan u barano ma sameyn karno, mana dhigi karno. Manuu qaadanaysi mise waa iska bixinaa? Wallahi waxaa la arkeynin malaa meeshaan yaa biqosalaa waxa lagu arkeynin awa yaraatee malaha. Mar muuqaalkeena xiga ayaa arki doona.
انظر من أتى هنا. يا إلهي، إنه أبا خليفة. مرحبا. شو رجل البرية.
Sheekeeye maamooyinka isoo dhibay ka sheekeeye. Adduunka wax kasta oo ku arkaysa marka kudhaha beenaa malaysaa. Macnaha isla ayagile fiyoore isgelinayo, isla ayagile fiyoore gadoomaayo. Ya saacaddan nin inaagna ma ah, maxay isku sheegi rabaan talow? Ayagale gacanta isqabsaday, ayagale fiyoore isgeliyey, ayagale haddana mataqaana isguuriyey. Wax guuriyey malaha. Marka ja yani waxay matalayaan aroosaasaan lagu galay ba ayaga. May wax lasii daawan karmaa iyo aamina, khalaas, wax kale laga sii hadla meesha ma yaalaan. Aan kor tagno walaalayaal. War aad iyo aad mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta haddaad soo gaarteen muuqaalka, like gareeya, noo share gareeya. Waxaad leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga, muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah intaa kulmi doonaya duqdiisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabad.
Malasta, yeah, they call me Halista. Waa kana kuwa cuna beerta.